Saacadihii ugu dambeeyey adduunka oo dhammi waxa uu indhaha ku hayaa xiisadda isa soo taraysa ee waddanka Iiraan, iyadoo Madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, la sheegay inuu haatan ka fikirayo in weeraro toosa lagu qaado halkaasi, isagoo sidoo kale adeegsanaya Israa'iil. Haddaba haddii xaalad kale ay ka dhalato Bariga Dhexe, waxa ay saameyn ku yeelanaysaa dhammaan isku socodka dhanka shidaalka iyo dhaqaalaha adduunka oo dhan, maxaa yeelay gobolka Bariga Dhexe oo markiisa horeba dhanka saliidda iyo ganacsiga iyo isku socodka nolosha malaayiin qof ama balaayiin qof oo dunida ku nool saameyn ku leh ayaa gobolkani uu yahay mid aada xasaasi u ah. Haddaba dibadbaxyada iminka ka socda Iiraan ayaa waxay soo bilaabmeen dabayaaqada bishii Disembar ee sanadkii tegey ee 2025-kii. Ujeeddada ugu weyn ee dadka reer Iiraan ay sida aadka uga mudaharaadayaan ayaa waxa ay yihiin sicir bararka iyo nolosha oo adkaatay gudaha waddankaasi, iyadoo aanay lacagtiina haba yaraatee wax saameyna lahayn oo sicir bararkaasi uu si aada u saameeyey. Dadku waxay dalbanayaan nolol ka wanaagsan nolosha ay haatan ku jiraan. Banaanbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo maamulka wadaadada Shiicada ayaa ka socda magaalooyinka iyo tuulooyinka waddankaasi Iiraan. Dhibaatada dhaqaale, sicir bararka, shaqola'aanta iyo hoosu dhaca qiimaha lacagta waddankaasi ayaa horseeday kacdoonnadan ballaadhan ee haatan rabshadaha isku beddelay. Wararka ayaa ku warramaya in qaraxyo iyo dhacdooyin ay rabshadahaasi wataan ay sababeen dhimasho aad u badan, iyadoo sida laga soo xiganayo hay-adaha xuquuqul insaankana in ka badan 500 oo qof haatan dhimashada la xaqiijiyey. Sidoo kale 10,000 oo qof ayaa xabsiyada loo taxaabay, waxaana telefishinka dowladdu uu sheegay in ciidamada ammaanku ay adeegsanayaan xooggooda si ay u soo qabtaan kooxa ay ku tilmaameen qaswadayaal iyo tuug oo dibadda laga soo abaabulay. Dadka dhimanaya ee ku sugan gudaha waddanka Iiraan waxay iskugu jiraan ciidamada ammaanka iyo dadkii dibadbaxayey, iyadoo ay xusid mudantay in dowladda waddankaasi ay gebi ahaanba meesha ka saartay internetkii si oo internetkii la jaray. Ujeeddada ugu weynna la sheegay in la doonayo in lagu damiyo xaaladahan oo internetku uu si aada u faafinayo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in internetka la xidhay darteed uu soo farageliyey ninka ugu taajirsan adduunka oo dhan ee la yidhaahdo Elon Musk, ee isagu waddanka Maraykanka dhalashada waddankaasi haysta. Waxa uu sheegay in uu garab taagan yahay shacabka reer Iiraan, sidoo kalena barta uu leeyahay ee Twitter hore loo odhan jiray amaba X, oo lagu tilmaamo barta ugu saameynta badan adduunka, maxaa yeelay adeegsiga ay adeegsadaan dadka saameynta leh sida madaxweynayaasha, boqorada, ra-iisul wasaareyaasha, dadka kale saameynta leh ay adeegsiga adeegsadaan darteed ayaa loogu yeedhay barta ugu saameynta badane. Waxa uu gebi ahaanba bedelay calankii Iiraan, isagoo calanka ku bedelay midkii la adeegsan jiray wixii ka horreeyey 1979-kii, ka hor kacdoonkii Iiraaniyiinta. Calankaasi waa ka waxaa loo yaqaanaa libaaxa iyo cadceedda, waana calanka uu ku bedelay bartiisa X. Elon Musk maaha markii ugu horreeyey ee uu si toosa u farageliyo siyaasadda Iiraan. Waxaa xusid mudan in dibadbaxyo dhacay iyo dagaalkii 12-ka cisho Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey uu sidan oo kale soo farageliyey, islamarkaana mar ay dowladdu ka jartayba internetka dadka, uu isaga laftiisu go-aan ku gaadhay inuu internetka usii daayo dadka reer Iiraan, maadaama internetkiisu uu yahay mid satellite-ka ku xidhiidhsan oo Starlink la yidhaahdo. Islamarkaana wuxuu sheegay in internetkaasi uu shacabka Iiraaniyiinta usii daynayo, sidaasina wuu garab taagan yahay had iyo jeer. Maraykanka, Israa'iil iyo waddamada reer galbeedka ee sida weyn uga soo horjeeda ayaa waxa ay sheegayaan inay tahay in imika laga hortago tallaabada lagu leynayo dadka reer Iiraan, islamarkaana waxay sheegeen in maamulkaasi uu si arxandarraa u leynayo dadka gudaha Iiraan. Calanka Israa'iil iyo midka Maraykanka ayaa la gubay, iyadoo ay dibadbaxyaduna sii xoogaysanayaan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay dadka reer Iiraan, islamarkaana uu si aada u daqoyn doono si uu u caawiyo dadka dalkaasi. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta ayaa sheegayay in haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadaan ama Maraykanka laftiisu weerar ku qaado gudaha Iiraan, inay iyaguna ka aargoosan doonaan oo ay weeraro ku qaadi doonaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe ee ku yaalla wadamada Carabta. Sidoo kale waxay sheegeen inay bartilmaameedsan doonaan Israa'iil. Xiisadani waa mid isa soo taraysa. Haddii Maraykanku weerar ku qaado iyo haddii Israa'iil ay weerar qaado iyo jawaabta ay Iiraan ka bixin doonto, waxaad kala socon doontaan wararkayga kala duwan ee baraha bulshada. Barta Weriye Axmed Seeko ee YouTube ayaa halka ugu horreysay ee aan soo gelin doono ee ka mid noqo saaxiibada oo kusoo biir. Mahadsanideen.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan Kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.